Ramadaan kariim, soo dhawaada asxaabay, soo raaca suuqa Bakaaraha u socdaa isku diyaarintii iyo Ramadaanka. Soo alxamdulilah, xoogaa waa iska hargabsanaa, iisoo duceey. Qaxwo shiido, mushaari shiido waa loo socdaa iyo maacuun yaraa soo iibsan rabaa. Soo waa kana asxaabey, meeshii mushaarida waaba geli waaye iyo qaxwada cariiri waa idin soo duubi waaye, laakiin meesha maacuunta joogaa qaybta oo jumlada. Abaayadan alaab qurux badan haysaa, insha Allah lambarkeena waan sii doonaa qofka u baahan iyo meeshay joogto. Soo waa ujeediin digsiyaal qurux badan, stiig birime eh, garaafooyinkaas, galaaskana ku dhawaab iga dhex baxay kal ilaab. Iisoo dhawaada asxaabey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta quruxda badan ku xiran channelkayga Amaani Family. Waa Fartuun oo dib u soo laabatay, iska yara xabeebsan. Soo xabeebtan 5 maalin video waa soo dhigi waaye xabeeb darteeda. Maanta waxaan dhahaa asxaabtaada adigoo xabeebsan le u dhig, ma fahanteen? Maadaama uu Ramadaanka beri yahay, khayrkiisa Allahna waafajiyo, kuwa ku faa'iidaysto Allaha naga dhigo insha Allah. Asxaabay, alaabahan soo iibsaday, waxyaalahan soo gatay waa in la wadaagi doonaa insha Allah dhammaan. Soo hadda xilligaas suuqa soo galay 8 saac aheyd maalinimo, waa ujeedeen videoga. Haddana waa 1 saac habeenimo, waa kusoo daha suuqa jaamaan ku dhaha, meel laga maro ma laheen. Haddana guriga usii socdaa. Soo guriga markaan tago insha Allah iyo waxyaalihii aan soo gaday. Alxamdulilah, waa imaado anigoo caafimaad qabo, waa ujeediin. Waxaa wataa kartoonkaas markaa soo furfuraya, kadibna waxyaalihii ku jiro ayaan ila wadaagi doonaa insha Allah. Alaab badan ma soo gadan, laakiin wixii aan u baahnaa oo guriga iiga dhinaa aan soo iibsaday. Alxamdulilah. Soo Ramadaanka kheyrkiisa Allahna waafajiyo, kuwa ka faa'iidaysto, acmaashooda la aqbala Allah naga dhiga, aamiin yaa rabbi. Walaahi waa xabeebanahay, sinjibiila hadda markaa fiidiga codka dusha ka saarayo yaa ruuruugaa, kadibna biyo raacbaa, codka xir markuu ii furmana waan soo duubaa. Inkastoo walow aan weli xabeebanahay, laakiin saan waan ka darnaa oo ma hadli karin. Alxamdulilah. Aa ujeedin saxaabay, koobabkaas Turkiga oo yaryaraan soo iibsaday, baaquligaashaas yaryar oo mushaarida ama shurbada Ramadaanka. Caagana waa kaa dabool uu leeyahay, ama baradhadii waxaas ku shubo ama waxyaalo kale ku shubo adilaa waa aan baradhada, laakiin mid kale ii yaalo, alaabo kale u rabaa. Soo waa kaas asxaabay, anoo alaabaha kale ku daraayo ku shubanayo waa arki doontiin insha Allah. Waxaa kasoo dhex baxaan ku dhahay jawaanka, waa ujeediin caagaas. Saladan yar waa geed bir oo loogu talagalo koobabka in la suro markii la dhaqo. Soo afar baaquli, afar qaanto isleh, koobabkaas Turkiga intaas kasoo baxday, inta kalena waa soo soconaa insha Allah. Alaabahaas soo gatay. Halka waxaa ii yaalo geedka xawaajiyaasha, xawaajiga lagu shubto iyo cusbada iyo waxyaalahaas. Soo waa laba dabaq waaye, dabaqa kore waa afar, dabaqa hoosena waa saddex waaweyn ah. Kal iyo laab ku dhaha, kalar buni aa kasoo gatay. Aniga wax markaa gadanayo buniga aad u jeclaa ama kofeyga, qofkaas uu u yaqaano. Kal iyo laab, cadaan ayaa yaalo, buluug ayaa yaalo, kalar kastaa gaduud ayaa yaalo, laakiin aniga dooq kan waaye. Soo kanaa soo iibsaday asxaabey. Channelka subscribe siiya oo share gareeya, like gareeya, idinkoo aad u mahadsan. Ii soo dhawaada mar kale. Waa kaas saxaabey, igu qaata xabeebta, ma fahanteen? Alxamdulilah. Soo qandho iguma hayo, wax kale iguma hayo. Soo madax xanuun yar, laakiin madax xanuunka waxa dhan waa iga been, laakiin xabeebta weli hadda wax yar waan roonaanaa, sinjibiila aan dhag siinaa, kadib haddana igu soo laabanee. Marka waa kaas asxaabey, hadda waxaan furayaa kartoonkan. Soo kartoonkan garaafaa lagu keenaa, laakiin ana ma keensan, gabadha iigu soo riday. Waxaa dhalooyinkaas iigu jira, dhalooyinka waxaa loogu talagalay saliid olive oil aa ku qoran. Soo olive oil ku shubo, macsar ku shubo, caddeey ku shubo, waxay diideysa malahan. Saabkaasay wataa, saabkaas kusoo jeclaado, maasha Allah. Kal iyo laab, meel ku celinayso calashaan uu leeyahay oo saab camal ah oo bir ah. Waa kaasaa. Marka insha Allah haddana waan kala bixinaynaa, kadibna soo gelinaynaa. Afkaas yaraa ka fure, saliid wax badan xitaa markaa daadanayso. Soo ii soo dhawaada mar kale asxaabey, fiidiyoyaasha sii share garee idinkoo aad u mahadsan, subscribe-kana inoo saara hadaa igu cusub tahay. Aad baa u mahadsantihiin sida iila socotaan. Soo waa kana, hadda waxaa idiin wadaa soo iibsaday weelkii oo cadeyska iyo sokorta lagu shubanayo, lagama maarmo Ramadaanka. Inkastoo hal xaba laba xabaa soonka hore kasoo gatay sokor ah iyo mid cadeys ah. Soo xabada iga jirta, xabad unbaa ii taala. Hadda laba xabo is wadata iyo weelkii la gelin lahaa iyo wataa. Kal ilaa qurux walaahi, maasha Allah. Halkaan caaga kusoo iibsaday, caagag oo afar xabo isku dhex jirto. Soo afar miya saddex miya ma aqaan, waa fureyna, waa isla arkeynaa, oo isku jirto waaye. Saddex inay taa rajeyna, xabadana ugu weyn, xabada kale ku xigto, size-ka kale ugu yar.
Soo caagtan waxaan usoo gatay oo ugu badan sambuuskana waa ku ridan kartaa, hal xabo oo kale sambuuska ugu talagalay. Maadaama ay sad yihiin, marka xabad xabadtaa qaaliya lagaa gadaa. Xabadda $3, $4 lagu dhahaa, laakiin markay isku jiraan all $5 kasoo bixiyay ayagoo isku jiraan saddex xabana. Laakiin xabadda afar marka lagu dhaho meesha oo tafaariiqda jimlada aad ay raqiis ugu tahay. Hadaa alaab soo gadanaysa meesha oo jimlada beel ah. Soo waa kaas caagta. Haddana koobabkii aa fureynaa. Koobabkan yaryar oo kuwa Turkida shaaha ku cabaan waaye, oo yaryar loofa lagu yahay, ma fahanteen? Maasha Allah, aad u jeclaa, meeqa mar ay iga jabeen. Soo sahalna kuma jabaan, way fiican yihiin, birimo waaye, laakiin saddex tookaan hadda marwaya insha Allah. Weelashii shurbada iyo qaandooyinkeedana waa kaasaa isku eg. Soo qaandooyinkaas waxaa la igu soo siiyey discount, ma soo iibin. Caaga geedahan caag ma ahan, waa laf, laakiin laf oo maasha Allah waa qurxan oo korna sharaxaad kale ina ujeedaan aan rajeynaa. Lacagtooda ayagana saas uma badno, waa iska raqiis, hal hal doolar iyo hal iyo bar, qaarna halaa la ii xisaabiyey, qaarna hal iyo bar la ii xisaabiyey. Oo maasha Allah waxaa waaye kal iyo laab. Ayagana mushaarida ugu talagalay ama shurbada. Soo ma jecli ani weel oo maxay dheg leh ama argalaan oo kale in lagu cabo, dhaqso ma qaboobayso, saana ku fiican tahay. Laag afartaas xabo Ramadaankii hore taa afar oo kan ka yaryaraa soo gatay. Soo saa ogtihiin, lafta markay muddo taalo ama way jabee hadii dhul ku dhacdo ama way kaa waxaysmee. Marka insha sida badan way jajabaan haddaa armaajo ku xareen. Weli labaa iiga nool, labana waa iiga ilmaha iga jajabiyeen. Marka insha Allah markaas asxaabay, afartii baaquli afartooda qaando waa isku soo riday. Haddana maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman qaandooyin caadi oo lix xabo ah, ayagana free aa liiga soo siiyey. Soo garaafadan cabitaanka iigu ii dhineed oo maxay tahay dhale ah iyo lixdeeda koob, ayagana Turki waaye, birimo waaye, ma fahanteen? Alaabaha Turkiga ee dhaqso insha Allah ma halaabaan, inkastoo ay dhala yihiin iska jabi karaan, laakiin waa bakeerida ugu fiican. Kol koo waxaa soo gadan rabay garaafo keligeed oo $7 iyo galaasman oo lixda xabo $9 ah. Soo toban iyo waxay noqonayaan markaas haa 7 ilaa 9, $16, todoba iyo baraa la dhahaa, xitaa $16.50. Soo tanaa marka dambe aan arkay, tanna waxay dhahday 13, 11 aa laga sii siiyey. Soo wax badan faa'iido badan aa iigu jirto haddaa laakiin soo kala gagadan lahay. Koobabkii garaafadan ma isku eka, laakiin waa isku shabahay. Garaafadan tan way ka yareed, tanaa weyn, taasna dabool ma dabool yar leedahay, tana dabool way leedahay. Soo waxaan isdhahaa marka meesha raqiis ku ee Fartuun ay raac. Soo anaga hadaa aan hooyooyin nahay aslan waxaa noo fiican meesha wax shilin nooga soo laabanayo. Soo ilmahaaga ku dabaranay, gurigaaga ku dabaranay. Waxaa fiican markaa alaab doonanaysid ama dhar doonanaysid. Dadka waxaan aniga zaaid isaga gurguriyo isma amaanayay. Soo dad waxaa dhahaya gorgorada badan ceeb waa dhahaa, ma ahan. Qofkan sheyga markuu gadanayo wuxuu ku dhihi karaa sheyga oo 15 joogo 20 uu ku dhihi karaa, 17 aa dhehe, 15 aa dhehe, hadduu kor u kaco 17. Marka shay kasta aan isku gorgorin waa necbanahay inaan gato. Soo Soomaalidana way barteen sheyga markay kaa gadanayaan lacagtiisa ama faa'iidadiisa lacag kalaa la dul saaraa. Soo adina waa dejinaya maho. Marka waa kaasaa team gorgoris baa ku jirto oo kan intaasaa ku rabaa, intaasaa ku rabaa, isoo raac insha Allah. Anigana saas ahay, ma jecli sheyga haddii 12 la idhaho 10 aa soo istaagaa si aan 10-ka ku qaato ama 11 aan ku qaato. Laasim qofku wuxuu idhaho ma ku qaadanayo, qofkaa rabin waa kaga tagaa. Soo waa kaasaa. Marka dhaqaalaha in la ilaalin aad u fiican tahay. Hooyaa tahay, hooyo oo kable inaa noqoto oo wax kala dhaqaalaysato, caruurtii wax walba u baahan yihiin, guriga wax walba u baahan yahay, shay ka go'o guriga inaa adiga kaban kartid aa la rabaa. Marmarka qaar markasta gacantaada inay ku taagan tahay waa laga fiican yahay. Marka waa kaasaa labadaas caagna waan soo gatay. Soo fridge-ka usoo gatay, inkastay dabool lahayn ama alaabo yar yar aa gashan kartaa. Hadda saliida, caagaha saliid oo kaleeto ujeedin, dhalooyinkaas oo kale dhinaca ka gelin kartaa, dhinac wax kale ka gelin kartaa. Soo anagoo kala habeynaayo caawa kala rabaa maanta hadaa video idin soo gaaro, berina insha Allah mid kale kugu soo daraya haddii xabeebta ay sii deyso insha Allah. Anoo kala habeynaya caagtan iyo qaabka u rabo kulli waa arkaysin, waa idiin soo duubayaa. Waa kaasaa walaahi xilli habeen aa idin habeynaa. Guriga hadaa imaado dharkaas aan iska dhigin, horaa jilbaabka la iska dhigay, garbasaaraan qaatay, horaa shaqada ka galay, saakada gacmo dheerka aan watay ku shaqo galay. Soo sidaas u dadaalaa, waxaas asxaabtaada ka gaarsii maadaama baryahan aa ka maqneed. Adinkana iisoo dadaala, ii share gareeya, ii like gareeya, adinkoo aad u mahadsan. Laagta meel sare ina gaarsiinaysaa. Subscribe-kana hadda kor uu noo qaadaa, waa u baahanahay na subscribe.
Gambaleelka furta idinkoo aad u mahadsan. Commentidana waa inoo dhiirigelin sidaan markasta video usoo geliyo isii dhiirigeliya idinkoo aad u mahadsan. Idinka waxaa idinku ahay Soomaali la'aanteeda abaar, ma fahanteen? Caagtan waa soo gatay saxaabee. Soo caagtana soo gatay iyagana afar xabo waaye, fridge-ka ugu talagalay. Soo maasha Allah, yaryarka basbaaska iyo waxaasaa rabaa inaan ku shubto, qaar kabsar caleenta, qaar baamiye, adinkaaba arki doontiin. Soo koobabkiina waa kaasaa yaryarka ahay, caagti waa kaasaa. Intaasaan soo gatay saxaabey. Intaas qiimaheeda ma badna. Caagtan horta laba laba doolar waa, iyaga caam waaye, ma fahanteen? Kuwa kaas weynkaan waxaa liiga siiyey $3, keligiis waaye, saddex xabuu watay. Marka saddex xabo dhan ma rabin, kanaa rabay. Kan kaloo shabaqoo afarta xabo saddexda kale iswatana $5 liiga siiyey, saddex xabo dhan waaye. Mid sambuuska maxaa ku ridanaa hadduu Ilaahay yiraahdo, saddex xabo cagaartee waaye. Midna waxaa ku ridan doonaa alaabaha oo jikada aan uga shaqeysto, sidii geedaha oo lagu buubuufiyo kuukarka oo kale, alaabahaas iyo kan oo maqsalada biyaha markay iska alaabta ku dhaqdo kale iyo kaa xirmin. Geed waxaa jira lagu shubaa oo kaa xirmaynin. Dawadaas dawooyinka waxaasaa u rabay alaabaha madbaxa. Waa kaasaa caagaas midkii weynaa midka ku xigo waaye. Caaga afar saddexda xabo waxaa ugu dan lahaa oo ugu weyn madbaqa waaye. Soo kan waxaa loogu talagalay markay maqsalada ka xiranto ama aa saliidi wax ku dhaqdo. Soo alaabaa lagu dhaqaa moo aada maxay ii caawiyey. Midnimaa laga soo gaday, xaajigayga ii soo gaday, kheyr Allah siiyo, isagaa u diray oo magaalada ku maqan. Soo waa kaasa asxaabey, geeda muraayada lagu buufiyo, tan oo shoolada ku buufiyo, shaambada gacmaha aan ku dhaqano, intaas kusoo ritay, intaasoo jag igu noqdo ujeediin. Soo lacag badanna hadda ma aha haddii la qaybiyo asaga dhanaa waxaa kasoo bixiyay $5 saddex xabo. Alaabtu ku haya ka badan alaabta markaa hal hal u dhigta madbaqana cariiri oo kaaga dhigaana, jikadeedu way iska yar tahay. Soo wayna kaa dhadhacay maanta dhan, hadda wuu isku xafida kal ilaab. Marka waa kaasaa koobabkii waaweynaa kasoo bixiyey, kuwii shaaha yaryaraan soo geliyey. Soo waxaa in tusaya koob kasta in la gelin karo galaasmanka oo kale oo biyaha oo galaasmanka caadiga waa isdul dul saaran kartaa. Soo lix xabuu qaadaa, laakiin markaa isdul saarto wax badan oo qaadaya. Birtaan waxaa liiga siiyey asxaabey, ayadana lacag iska saas u weyn laygama siin, $6 liiga siiyey. Soo alaabta dhan insha Allah waxay u baahan waa idiin soo sheegsheegi doonaa. Caagtan $2 waaye, ee hal hal doolar waaye insha Allah, midkiiba $2 waaye kawadaa. Kuwaan saddex bar waaye, baaquliyaasha hal iyo bar waaye, qaarna $2 waaye. Soo fiidiyoogana gabagabo waa asxaabay. Dhaladaas oo maxay saliidda $5 liiga siiyey labada xabo. Geedka xawaajiga $11 waaye. Inta kalena anaa idiin sheegi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.